Bismillah. Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin ashraf alambiyaai walmursaliin. Xaggani waa Hanuun Virtual Academy. Hanuun Virtual Academy ood nooga bartay inaan kasoo gudbino maadooyinka laga barto dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed oo siiba ku salaysan qaacidooyin. Iyaan maanta cashar aan hore usoo bilaabnay qeybtiisii afraad aan hore uga soo gudbinay oo ah business research, iyaan maanta qeybtiisii koowaad waxaan kasoo gudbinaynaa. Waxaan soo gudbinaya waa anigoo ah Engineer Abaadir. Cashirka maanta waxaan aan dul istaagi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, business research oo si kalaba ah introduction to business research. Waa mawduuceena maanta aan xaggan aan ka fiirinayno. Sidoo kale, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan soo fiirin doonaa business research proposal oo siiba aan dul istaagi doono proposalkii benefitkiisu waa sidee, purposekiisu maxaa loo sameeyaa, general guidankiisu muxuu noqon doonaa, componentyaasha laga qeyb geliyo waa noocma, marka lasoo salaynayo objective iyo hypothesiska see loo soo sameeyaa, types of objective, objectiveka meesha laga sheegayo waa noocma, characteristics of good hypothesis ama objective ama labadaba say noqon doonaan, structurekiisu suu yahay. Marka qaybtaas oo dhan waxaan kusoo fiirin doonaa business research proposal. Sidoo kale waxaan soo fiirin doonaa business research design oon iyana si gaar ahaan aan u tixgelin doonaa, types of research design, design strategies iyo measurement of qualities, scaling design waxa la yidhahda, sampling iyo sampling design iyo techniquekooda waan sii fiirin doonaa. Standard errorna waxay ka dhigan tahay kuwaan waan soo fiirin doonaa. Sampling bias baa jira, markaa biasyaashaas seen u qaadanaynaa, sample sizekana see baa loo determine gareeyaa, kaana with practical calculation baan soo fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan aan soo fiirinay research data, isna waa qaybtiisii afraad oon soo fiirinay. Waxaad ka dheehan kartaan videogan kankii horreeyey. Waxaan ka sheekeynay ba ahayd definition of research data, key characteristics of research data, types of research data baan kasoo sheekeynay, grouping iyo tabulation of as well as research data, source xagee baa laga helaa research dataga, research data collection see baa loo soo collect gareeyaa, measurement of research data quality suu noqon doonaa, teaching data management isna waan kasoo sheekeynay, waan soo fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan soo fiirin doonaa processing and analyzing of Sidoo kale waxaan soo fiirin doonaa processing and analyzing of data, kaas oon dul istaagi doono definition of data processing suu noqon doonaa, method of data processing, types of data analysis, descriptive technique iyo inferential wax la yidhaha jira, kaanu fiirin doonaa. Types of data presentation baan markaa u gudbaynaa. Marka benefit of data presentation markaan sameynayo benefitkiisu waa maxay? Siiba xaggan waxaan dul istaagi doonaa SPSS, which is social science package software for students iyo for statistics I mean, iyo Stata, labada software iyaan si gaar ahaaneed aan iyadana aan u darsi doonaa. Marka waxaan sii gudbi doonaa interpretation of data. Dataga see baa loo interpret gareeyaa? Waxaa loo interpret gareeyaa, marka xagga waxaan dul istaagi doonaa definition of data interpretation waxay ka dhigan tahay, the importance of data interpretation kiisa ka lena waa maxay, steps involved in interpretationka marka la sameynayo iyo good conclusionka marka la sameynayo, qualities of good conclusion waxaan markaa inaan ka qayb gelino loo baahan yahay, approach of generalization. Marka xaggan badanaa research walba uu general gareeyaa. Generalization markaan sameynayno maxaan inaan qayb aan ka gelino ama aan taataabano in loo baahan yahay, as well as bias-yaasha iyo fallacy, types of fallacy iyo kan waan soo fiirin doonaa. Sidoo kale markaan gabagabadii maraynaa, waxaan sameynaynaa researchii laftarkiisii baan soo qoraynaa. Seen soo qoraynaa markaa isana definition of research report, types of report, purpose of report, characteristics of good report, report preparation stage iyo step, structure iyo as well as citation, intaba waan soo fiirin doonaa. Marka maanta waxaan si gaar aan dul istaagi doonaa introduction to business research. Maxaan uga jeednaa? Bal xaggan aan fiirino. Introduction to business research waxaan ka sheekayn doonaa Definition of researchga muxuu yahay, characteristics of research, purpose of research, limitation of research, the business research process, method of finding problem, source of research problem, ethics in business research iyo problem of conducting research in developing as well as developed country. Labadan soo fiirin doonaa. Introductionka markaa aan bilowno. Maxay ka dhigan tahay research? Research waxay ka dhigan tahay examining again iyo again, ku celcelin shay lagu celceliyo. Marka kow, laba, saddex lagu celiyo, waxay ka dhigan tahay waxaan sameynaynaa shaygii waan darsaynaa bay ka dhigan tahay. It is a systematic investigation to establish facts or collecting information on subject. Maxay ka dhigan tahay? Muxuu yidhi? It is waa systematic investigation weeyaan buu dhahay. It is a process of thoroughly study and analyzing the situational factor surrounding a problem in order to seek out solution to it. Wuxuu yidhi marka qayb dhibkii waxay ku xeernaa marka aan isaga laftarkiisii aan darisno, waxay ka dhigan tahay dhibkii waan xalinay bay ka dhigan tahay. It is a systematically a careful inquiry or examination to discover new information, ama shay cusub inaan soo saarno ayay ka dhigan tahay. Marka conclusionkeenu wuxuu noqon doonaa research waxay ka dhigan tahay kow, waxay marka ay ka dhigan tahay research laftirkiisa waxay ka dhigan tahay kow, it is a systematic and it's a methodology weeyaan. Macnaha research waxa weeyaan it is a systematic and a methodological, waa wax systematic and a methodological. Ta kale labaad waxaan oran karnaa research wuxuu yahan it is a process of inquiry and investigation. Waa it's a process of inquiry and investigation. Ta saddexaadna waxay noqon kartaa research is increasing knowledge, waa means of increasing knowledge bay noqon kartaa. Saddexdaas markaa ayaan kusoo conclude garaynaa research waxay ka dhigan tahay. Marka bal aan u gudubno characteristics of research. Characteristics of research waxay noqon kartaa ta koowaad, it is waxa weeyaan it's originated with a question or a problem. Mar walba research wuxuu ka bilaabmaa ama question ama problem, kaasoo noo sii gudbiyaa inay noo noqdaan our opportunity saan u helno solutions ama dhibkii meeshii aan ku xalino. Ta kalena waa it's based on a clear goal and articulation buu ku salaysan yahay. Ta saddexaad waxay noqon tahay it follow a specific format buu leeyahay loogu talagalay researchiga in la sameeyo. Ta kale afraad waxa weeyaan it divide the principal problem into manageable problem. Dhibkii weynaa ayuu ka dhigayaa in la jajabiyo oo dhibaatooyin yaryar inta laga keeno kuwa la xallin karo in loo sii gudbo. Marka qaybta shanaad waxay noqon kartaa iyana waxay noqon kartaa it's guided by a specific research problem. Waxaa mar walba ku bilaabmaa problem, question or hypothesis ku bilaabmaa. Marka uu taas usaa kusii bilaabno, qaybta lixaadna waxa weeyaan it's accept a certain criteria, assumption and limitation. Mar walba wuxuu ka duulaa waxaan variabledeenu ama dependent ama independent, mar walba assumption qaadana, assumptionadaas markaa uu ka duulaa. Waxayna waan general garaynaynaa, waxna waan ignore garaynaynaa. Ta kale toddobaad waxay noqonaysaa it requires the collection and interpretation of data. Mar walba wuxuu ka bilaabmaa, wuxuu ku dhammaadaa macnaha datageenii baan sii invest garaynaa oo interpret garaynaa. Marka at the last but not least waxay ka dhigan tahay research mar walba waa cyclic, waa wax lagu celceliyo, repeating nature. Macnaha researchigan aan soo diyaariyey qof kale intuu qaado wuu ku celcelin karaa, wuu ku soo celcelin karaa. Marka waxaan iminkan aan usii guudagalaynaa ama u gudbaynaa purpose of research. Purpose of researchgeenu marka waa maxay? Ta koobaad waxa weeyaan it is description. Description research waxa weeyaan one criteria of research is describe, waxbuu qeexaa. It describes or documented ama uu qeexaa, documented the character, character ku qeexaa, behavior ku qeexaa ama phenomena of the subject, dhacdooyinka subject ayuu qeexaa. Marka isagoo ka duulayo what's happening, su-aasha markaa mar walba research muxuuna siiyaa maxaa dhacaya, maxaa socda iyuu noo sheegi karaa. It is an explanation, waxbuu sii faahfaahiyaa. Macnaha muxuu sii faahfaahiyaa? It explains the cause and the reason, shay dhacay iyuu sababtu u dhacay, macnaha ayuu dhacay iyo markaa iyuu faahfaahiyaa. Markaa why is this happening, shaygan muxuu dhacayaa? Why is this happening? Marka shaygan muxuu dhacayaa, su-aashaas uu answerkeedana siiyaa. It is marka haddana waxaan odhan karnaa it's an exploration. It's an exploration, wax buu soo saaraa. Macnaha Muxuu soo saaraa? Wuxuu soo saaraa new idea, it new or poorly understood, shay cusub ama waxaanan horey si fiican loo fahmin ayuu dadka fahansiiyaa. Marka kana muxuu ka jawaab? What is going on here when we know very little? Shayga markaan waxba aanan ka ogeyn iyaan si aan ogaan lahayn iyuu falowgeeda na siiyaa. Haddana muxuu na siiyaa? It's a prediction. Waxbuu saadaaliyaa. Muxuu saadaalin? Waxa dhacdada soo socdo say ku noqon lahayd. It forecast the likelihood of a future event or outcome. Iyuu markaa dhacdada suuqa saddexdan toddobaadkan soo socda suuqu seen uu noqon doonaa, saadaalin buu naga siiyaa. What will happen next, under what condition it will happen, taasuu markaa iyuu jawaabahoodana siiyaa. Marka waxaan usii gudbaynaa research type. Research type intee u kala kacaan? Ta koobaad waxaa la yidhaahdaa applied or action research baa la yidhahdaa. Applied or action research. Applied or action research waxa uu ka dhigan yahay it to solve an immediate practical problem. Shay imikadan dhacdo, imikadan dhacday ama shay looga baahan yahay practical problem in laga xaliyo. Marka aan research caynka aan sameyno, researchigeenu muxuu noqonayaa? Applied or action research buu noqonayaa ka dhigan tahay. Mid kaloo aqoon lagu korsado ayaa jira oo la dhaho fundamental or basic research. Fundamental or basic research isna waxaa la dhahaa marka aan shay inaan to increase the overall understanding of fundamental principle ama principle ama theory, marka inaan fahan dheeri inaan ku ogaano markaan rabno, ka aan isticmaalayno waxaa la dhahaa basic research waa la dhahaa. Basic research waa la dhahaa. Ka kale afraad waxaa la dhahaa explanatory research. Explanatory research baa la dhahaa. Explanatory research isna wax buu explain garayaa. It to understand can a cause and the reason behind why, how something is happening. Markaan ka aan sheegno, it is explaining research baa la dhahaa. Descriptive research baa haddana la yidhahdaa. Kani waa badanaa marka bugaagta qalinjebinta la qorayo kana la isticmaalaa. Kana markaa wuxuu ka qeexaa ama ka duulaa shanta why: what, where, what, where, how. Su-aalahaas iyuu markaa ayuu ka jawaabaa: what, when, where, how. Markaas taas markaas aan ka jawaabayno, this is a descriptive research. Qualitative research baa la yidhahdaa. Markaa saad hore ogsoonayd, qualitative waa iska fahamsantihiin. Qualitative data ayaan hore kasoo fiirinay, videogii kan ka horreeyey waa ka ogaan kartaan. Quality macnaha marka shay attribute aan ka hadlayno, presence or absence of something markaan ka hadlayno, masalan ma lab mise dhig baa tahay, ma iskuulka ma aaday mise ma waad joogtaa, ma seexatay, ma toostay. Marka su-aalaha aankaas haddii uu noogu jiro questionnaire-keena, researchigaan soo diyaarina muxuu noqonayaa markaas? Qualitative research buu noqon karaa. Marka kan wuxuu sheegaa way ka dhigan tahay to explore concepts, experiences and the meaning in depth. It collects non-numerical weeye, hansaan hore u sheegnay, laakiin lama tirin karo. Wuxuu lagu dhigi karaa se presence iyo absence of something. Waxaa loo karigaa zero iyo one baa la dhigi doonaa. Kan markaa in detail waan soo fiirin doonaa, horeyna waan soo fiirinay. Quantitative research. Quantitative research kan waa shay marka researchiga la tirin karo, markaan aan shay quantified data markaan u hayno ama generalize general. Marka matalan suuqa baradhaha, suuqa xabuubka, suuqa qajida, suuqa mobaylada, markaan suuq oo dhan aan meel isku keeni karno oon demand intaan ka dhigno oon supply isku jiraan garanayno, marka quantitative aan baahanay. Marka saas oo kale markaan kanaan isticmaalayna ka dhigan tahay quantitative research. Conceptual research mid kale la yidhahdaa jira. Kanna wuxuu ka duulaa marka aan shay to develop a new idea or theories. Marka new qof uu soo saarayo new theory ama ideas, conceptual researchgaas ayuu qaadanaya bay ka dhigan tahay. Ka ugu dambeeya waxaa la dhahaa empirical research. Kana waa sometimes wuxuu lamid yahay descriptive researchkaasuu leeyahay kanse, laakiin waxaa laga duulayaa shay dhacdo oma mid uu mid hore to gain knowledge through a direct observation. Markaan sameynayno experiment or experimentation, markaan sameynayo matalan caafimaadka oo kale, kuwaas oo kale waxa u baahan experiment, shayga u baahan marka la sameynayo, kan iyaa lasii qaataa bay ka dhigan tahay. Okay iyo okay iyo okay. Marka aan kan kasii gudubno, waxaan aan u guda galaynaa importance of research in business. Importance of marka aan sameynayno researchigan.
Muxuu bal faa'iida noogu fadhiyaa? Waxa weeyaan ta koowaad, to testing of a new product, shay cusub inaan test garayno. Guaranteeing adequate distribution, marka aan suuqa inaan distributionkeeda, matalan warshad caanaad leedahay, caanahaas inuu wada gaaro markaad rabtid dhammaan magaalada Addis Ababa oo dhan, research baad samaynaysaa. Marka you are guaranteeing the adequate distribution bay ka dhigan tahay. Career development, markaad aqoon kororsi markaad wadatid. To avoid future failure, markaad cabsi ka qabtid inaad suuqa ka baxdid ama ku khasaartid. Studying the competition, marka kula tarmiyo inaad daristid markaad u baahan tahay. Iyo helping the creating new employee, ama shaqaale cusub markaad inaad shaqaaleysid aad rabtid, ayaa ku anfici karaa bay ka dhigan tahay researchu. When research should be avoid, goorteese la iska dayn karaa research aan in la isticmaalo ayna habboonayn? Waxa weeyaan ta koowaad waxa weeyaan when the cost benefit, marka uu benefitka laga heliyo, marka uu ka when the cost outweigh the benefit, costigii kharashkii ku baxayay markuu ka bato faa'iidadii aad ka helaysay. When there is sufficient time, waqti kugu habboon aad ku qabato markaadan haynin. When the decision carries little risk, decisionkaad marka aad soo saarisid haddii uu mid aan macno lahayn uuna riskba uu carry, markuu little risk uu leeyahay. When you lack the resource to act on the finding, markii aad natiijadii aad soo saartay, matalan waxaad soo saartay inaad suuqa markaad darisay waxay kugu qasabtay inaad China intaad u duushid aad shaygaas kasoo dejisid, waqtina uma haysid, lacagna uma haysid, antina uma haysid. Taasoo kale markaa researchka caynkaas waa khasaaro, in la sameeyo loo baahna. When the information cannot be applied to a critical decision, wixii aad soo saartay markii aad camalkii aqoontii aad soo saartay markaad ku inaad ku camal faltid marka aad kari weydid. When the outcome is already known, waxaad soo saari lahayd markii lagula og yahay ama suuqu og yahay ama kan kula tartami og yahay, taasina faa'iido kuguma fadhiyo. When you lack the resource to conduct the study properly, marka aadan hanti aa kugu filan ama aqoon kugu filan aad researchigaad ku qabatay laftarkiisii aadan haynin laftarkiisa, taasina marka inaad samayso lama baahno. When it is unethical or illegal, marka aadan sharci aadan u haysanin inaad xog soo ururiso aadna researchiga aad samaysid iyo lama baahno ka dhigtay. Marka aan soo generalize garaynayna, maxaan reeb ahayd? Cost markuu ka bato benefit lama baahno, no time markaad haysid lama baahno, low risk of decision markaad leedahay looma baahno, no resource to act markaad aad tahay looma baahno inaad research samaysid, information is not actionable markuu yahay looma baahno, outcome is obvious marka lasii og yahay looma baahno, cannot do the study right markaa inaad imika qabato aad u baahan looma baahno, markaad aadan sharci aadan u hayninna inaad researchiga qabato looma baahna bay ka dhigan tahay. Marka waxaan usii gudagalaynaa why manager should know research. Manageradu maxay ugu baahan yihiin inay ay research qabtaan? Research in research ahaan la sameeyo maxay managerku ugu baahan yihiin? Wuxuu ugu baahan yihiin to facilitate informed and decision to facilitate informed and data driven decision making, in uu tallaabo sax ah oo aqoon iyo daraasad ku salaysan markuu inuu qaado loo baahan yahay managerku waa inuu research u sameeyaa. Marka way anfici kartaa. To identify and mitigate risk, riskiga marka halista kusoo socoto inuu ogaado markuu rabo inuu risk sameeyo way ugu fiican tahay. To become screening and consumer research, dadka uu u shaqaynayo consumeris markuu inuu ogaado markuu rabo better. To foster innovation and discover opportunity, opportunity cusub inuu soo saaro markuu rabo oo taasna loo baahan yahay. To prevent a vested interest from driving decision, si khaldan siyaabo khaldan inuu isticmaalo markuu taasna loo baahan yahay. To justify decision and secure resources, to enhance communication and collaboration, iyo ta ugu muhiimsan waxa weeyaan to evaluate performance and measure success, inuu bal xaguu marayaa, performancegiisu waa sidee, successkii uu helay markuu inuu cabiro uu rabo, taana waa markaas ayaa ku habboon tahay inuu managerku uu research sameeyo. Marka waxaanaan usii gudagalaynaa haddana manager research conflict. Mar walba way isku dhacaan qofka researcherka iyo managerku. Maxay isugu dhacaan? Waxay isugu dhacaan ta koowaad waxa weeyaan differing timeline and urgency, waqtiga iyo say ugu rabaan bay mar walba ayay ku duwan yihiin. Macnaha managerku shay degdega suu tallaabo uga qaado research degdeg u baahan yahay, researcherkuna wuxuu u baahan yahay inuu shaygiisa qoto dheer uu baaro, uu wax macno leh uu kasoo saaro. Taas xaggaa way isku khilaafaan. Managers limited exposure to research, management mar walba waxay ama uma cadcadaan uma aha oo si cadcadaani uma gudbiyaan researcherka. Perception as a threat to personal status, managerku mar walba wuxuu u maleeyaa wuxuu uu soo saarayo researcherku inuu uu Toos uu isaga uu cabirayo ama uu kusoo aadayo, uu matalan uu wax ka sheegi karo inuuna aqoon u lahayn ama tallaabo fiican u qaadaynin ama shaqaale fiican u tayo lahayn ama isaga laftiisa una tayo lahayn inuu meesha uu kasoo baxayo. Marka wuxuu soo saarayo inuu cabsi uu ka qabaa. Marka taa awgeed iskuma fiicno. Matalan marmarna waxaa jira communication barrier baa jira. Researcheradu waxay isticmaalayaan termiyaal uuna garanayn managerku. Macnaha wuxuu matalan wuxuu qaadan karaa error term iyo kale, maxaa standard deviation oo kale, muxuu oran karaa hypothesis oo kale, waxyaabo aynan meesha uuna fahmi karin ayuu kan markaa isticmaalayaa. Taasna markaa xagga faham darriya meesha ka jira. Managerku marka walba wuxuu yahay waa result iyo action based weeyaan wixiisu, whereas researcherku wuxuu yahay accuracy iyo validity uu mar walba tixgeliya. Xaggaana si khaldan bay isma fahmi karaan. Researcher isolate from managers. Mar walba researcherku wuxuu ay ka duwan yihiin management. Researcher need and navigate cooperative culture. Researcher mar walba wuxuu rabaa meel xafiis isku wada daba ridan oo la wada heshiis la yahay oo tallaabo la wada qaadanayo, walaakiin managerku saa maaha. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan, sida ta ugu daranaatana, successka laftirkiisa si khaldan bay u kala fahamsan yihiin. Successka uu researchku si kale u fahamsan yahay, managerkuna si kale ayuu u fahamsan yahay. Marka waxaan oran karnaa markaan soo gabagabayno, managers wuxuu rabaa wax fast, action oriented, decisive iyo result focus buu rabaa. Researcherku wuxuu rabaa wax thorough, accuracy, methodological iyo precision focused ayuu rabaa. Laakiin labadooda markay heshiiyaan oo handshake ay sameeyaan, meesha bridgekaas ay ka bilaabmo, hadduu xafiisku ku aasaasmo, xafiiskaasi wuxuu noqdaa mid guuleysta ama shaqadaasi mid guuleysatay noqdaa. Marka the business approach process waxay badanaa ka kooban yihiin waa 11-kan step. Ta koowaad waxa weeyaan identifying, evaluating and formulating research problem. Ta koowaad waxa weeyaan it was choosing either the correct problem or opportunity need to be addressed. Marka correct problem ama opportunity need to be solved marka aan si fiican u qeexno, we already identified oo ka dhigan tahay. Ta kale waxa weeyaan inaan sameyno, waxaa ku xiga stepka labaad inaan shaygii problemkii baan u sameynaynaa, noocu yahay baan darsaynaa. Marka bugaag iyo waxbaa lasoo fiirinaynaa. That means saddex step baan sameynaynaa. Conceptual literature iyo literature baan sameynaynaa. Taasi waa macnaha waxay ka dhigan tahay concept iyo theory already lasoo sameeyey aan dib u fiirinaynaa oo qeexaynaa. Empirical literature baan tala sameynaa based on problemka ama waxaan darsaynay, daraasaad mar hore loo soo sameeyey ayaa marka ayaan soo qeexaynaa ka dhigan tahay. Systematical literature ayaa haddana sameynayna. Systematical literature markaan sameynayno, what works and what does not work, wixii la soo sameeyey waxay baa noo shaqayn doonaa ama waxay baan shaqaynaynin inaan ogaano ayaan systematic literature sameynayna. Kabacdi waxaan qoraynaa problemkii ayaan primary synopsis ayaan si fiican u qoraynaa. Marka primary aan qorno waxaa ka dhigan tahay we have saddex shay baa marka ayaa xagga u kala kacaynaa: primary literature source iyo secondary literature source iyo tertiary literature source ayaan soo eegaynaa. Markaasaan qoraynaa bay ka dhigan tahay. Primary synopsis ayaan qoraynaa bay ka dhigan tahay. Marka aan kaa qorno kabacdi, identifying and labeling variables, variableadii ayaan dib markaa qoxayna, dependent iyo independent geesi ayaan meeshaan sheegaynaa. Independent variable, a variable whose changes has affected the other variable. Dependent variable waxa weeyaan, independent waxa weeyaan when there is no relation between variable, but when there is a relation between marka dependent independent markaan soo ayaan qeexaynaa. Kaas maxay noqonaysaa? We are identified. Then kabacdi we are setting up hypothesis keena marka ayaan xagga aan ka set garaynaa. It is a basic steps in research process. It's a tentative conclusion logically drawn. It was only a tentative or tentative logical drawn. Markaan saa sameyno, we are setting up the hypothesis. Then preparing the research design ka markaa soo sameynaa. Research design waxay ka dhigan tahay the strategy used to gathering and analyzing the data. Strategy iyo nooc siyaan meeshii aan ka keenaa saan strategiyadii aan ku duuli lahayn. Marka we prepare design. Then determining sample size. Sample size ayaan determine garaynaa. Sample size markaan determine garayno, waxaan u gudagalaynaa collecting of data. Collection of data markaan sameyno kabacdi, from primary iyo secondary source baan kasoo yaan collect garaynaynaa. Kabacdi we have data processing, analyzing and interpretation, testing of hypothesis. Waxaan ku gudagalaynaa preparation of report or thesis writing yaan Ku gabagabayna ka dhigan tahay. Marka ethics baa meesha jira. Markaan waxaas oo dhan sameynayno, shuruuc iyo maraa jira. Sharciga koowaad waxa weeyaan obtaining a voluntary and informed consent. Qofka aad ka qaadaysid xogta waa mid obtain, waa mid isaga rabitaankiisa ku salaysan oo si fiican inuu daa xog siiyo waa mid u baahan. Waa handling deception, waa inaad samaysaa not to cause harm to subject. Waxaana soo samaysid matal information ku siiyo inaad bixiso maaha si aad u ilaalisid privacyga. Avoiding conflict of interestgaaga, danahaaga aad ku leedahay meeshana waad ka saaraysaa bay ka dhigan tahay. Shan afartaas yaabood ayaad ku eegaysaa bay ka dhigan tahay inuu shaygu uu ethically uu sax u yahay ama inuun ahayn. Kabacdi waxaad usii gudagelaysaa, waxaad aad soo firin, waxaan u gudagalaynaa dhibaatooyinka laga hel uu leeyahay in wadanka koriyo lagu sameeyo daraasta. Kabacdi waa ta koowaad waxa weeyaan scarcity of reliable secondary data, lagama helo. Underdeveloped research in the developing culture bay u badanaa wadanada hore u koraya ee Africa u badan tahay ay leeyihiin. Lack of necessary equipment iyo facility iyo material baanan jirin. Poor communication and transportation network baanan jirin. Unattractive working condition ayaa jira. Waxaa kaloo haddana jira publish or perish syndrome baa jira in global context. Macnaha kii qofkii iska lahaa waxaanaad markaa aad empirical aad sameynaysid, waxaad soo qaadanaysaa research mar hore soo diyaariyey, kuma ogolo inaad ka fiirisid oo ma lacag bixi buu ku dhahayaa. Taasina lack of record keeping baa jira. Poor governmental and societal attitude baa jira. The digital divide kaasina waa khaladaad weeyaan. Linguistic and cultural barrier baa jira. Ethical and logical challenge within incentive baa jira. Bureaucratic handling as well as gender and social hierarchy barrier ayaa jira. Marka ta kale labaad, dhibaatooyinka laga helo wadanada horey maraya laftirkooda waxa weeyaan information overloaded and data saturation baa jira. High cost of research operation baa jira. Strong ethical and regulatory hurdle baa jira. Participant fatigue and skepticism baa jira. Sidan tii hore usoo sheegnay tanada publish perish baa jira. The republication crisis baa jira. Rapid evaluation technology and the method, intellectual property and the secondary scarce baa jira. Short term funding and the result orientation, interdisciplinary and the slotted collaboration barrier, finding a true novel research niche yaa jira. Marka cashirkan maanta waxaan u maleeyay inaan xagan ku dhamana aan ku gabagabaynay. Waxaa cashirkeenan aan maanta aan qaybta introduction to business research xaggan aan kusoo gabagabaynay. Waxaa idiin soo gudbinayey waa anigoo ah Engineer Abadir oo kasoo gudbinayey from Xanuun Virtual Academy. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Intaan darska ku xiga aan tegi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.